Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada filimkeena shalay qaybtiisa labaad. Akhyaare, waxaan rajeynaya inaad filimkii shalaha ka hesheen. Tanna waxaan rajeynaya sidoo kale inaad ka heli doontaan. Filimkeena hore wuxuu nagu dhammaaday iyadoo cuntadii qaadatay. Kadib markay shaqadeeda kasoo baxday, waxay arkaysaa ninka deenbixiyaha, laakiin wuxuu dhahay intaan deenta bixinin waxaa rabaa inaan wada qadeyno. Kadib saaxiibkeeda ayaa u sheegaysaa meesha qadada ayuuna uga imaanayaa. Kadib ninka ayaa isbaraysaa, labadoodna way isla sheekeysanayaan. Waxayna u sheegaysaa qofkaneet inuu yahay deenbixiyaha, laakiin oo yahay wiilka hooyadeeda usoo dirtay. Kadib wuxuu arkayaa labadooda oo keliya inay isku mashquulsan yihiin. Kadib inuu maseerayo wuxuu bilaabayaa asxaabtiisa inuu waco. Kadib asxaabtiisa markay imaadaan, wuxuu ku dhahayaa nimankana gees afariistaan, naagahana gees afariistaan. Kadib waxay bilaabayaan wiilka dadow inay cariiriyaan, laakiin waxaan aragnaa Faanka inuu cariiri saayida oo dareemayo. Kadib xaaskiisa ayaa waxay ku dhahaysaa anigii la soo fadhiisa maadaama cariiri aad dareemaysid. Kadib kursiga gabdhaha ayuu fariisanayaa. Kadib su'aalo ayay wiilka weydiinayaan. Wiilkan su'aalada si qurux badan ayuu uga jawaabayaa. Asagan markuu arkina warkiisa lagu jirin, aad iyo aad ayuu u maseerayaa. Kadib banaanka ayaa soo baxaya, lacagihii cuntada lagu cuno oo dhan ayuu dhiibayaa. Ugu dambeyn wiilka ayaa macsalaameynayaan dadkoo dhan. Kadib markii gaariga lasoo korfaan, saaxiibadiis waxay sheegaysaa wiilkii inuu shidnaay, weliba oo hadal wanaagsanay. Waxay kaloona ku dhahaysaa wiilkaas hadduu guur kuu soo bandhigto iska guurso. Asagana ereyadaas ayuu ka maseerayaa. Kadib markii gurigii la yimaado, wuxuu tusinayaa application asigoo sameeyey. Faan iyo xaaskiisa markii la baaran 94% ayuu soo saarayaa. Kadib waxay ku dhahayaan labadiina baroobeeya. Marka labadooda baroobeeyaan, 52% ayuu soo sheegayaa. Kadib waxay ku dhahayaan labadeen maba isku nuureenibo. Ugu dambeyn asigoo qudaar sameynaya u imaanaya. Wuxuu ku dhahayaa gabadhan aad iyo aad ayay u qurux badan tahay, anigana waxaan rajeynayaa saaxiibtinimadeyna inay jaceyl ku badashaan. Kadib asigoo midaas ka fikiraya u imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa maanta maalintayda waad ii qurxisay, adiga dartaada ayaana wiilkaas oo la sheekaystay, wanaagiisana maanan ogaan lahayn. Waxaa ku mahadsantahay inaad saaxiibadeyda aad ii keentay. Maalinta xigta afartooda waxay isku ballansanayaan inay isla ciyaaraan tennis. Jahana sida uu sugayo Tonga waweynayaa. Kadib laba qof ayaa asiga keligiis u baxayo. Ugu dambeyn waa laga badinayaa. Kadib Tonga ayaa message usoo qoraysa, waxayna ku dhahaysaa Suu ayaa maanta la balansanahay. Asagana wuxuu ku dhahayaa waa iska caadi. Ugu dambeyn waxay la kulmaysaa Suu. Suuna wuxuu ku dhahayaa gabar maxay mudan tahay in haddii ahaan loogu dhigo. Ayadana waxay tusinaysaa bombal aad iyo aad u qurux badan. Ugu dambeyn waxaan aragnaa markay kasoo baxeen meesha ciyaarta, maqaayada weligooda wax ka cuni jiran inay discount ku jirto. Faana wuxuu ku dhahayaa maqaayadani marsii, laakiin asaga wuu diidaya, wuxuuna ku dhahayaa war uma baahni. Habeenkii markii la gaarin waxay ku dhahaysaa igaraal noqo maadaama maantaan kula kulmi waaye, laakiin isbuuc kale ayaan is arkeenaa, aan waqti badan wada qaadanaynaa. Kadib habeenkii ay is arkayaan. Kadib waxay ku dhahaysaa iskuulkanan dhigan jirin ayaa galaynaa. Iskuulka iyagoo dhex joogaana waardiyaal ayaa arkayaan. Kadib inay soo xararaan ayay waardiyayaasha ka dhuumanayaan, laakiin labadooda neftooda ayaa isgaarayso, dareen nooc kale ayaana dareemayaan. Asiga habeenkii markuu guriga imaado wuxuu arkayaa bombale ee saaxiibadiisa jeceshahay, wuuna u dalbayaa siduu haddii ahaan oo ugu dhigo. Dhanka kale Tonga waxaa loo keenayaa baakad weyn. Baakadkaas markay furtan waxay arkaysaa bombalaha, waxayna ogaanaysaa inuu Suu u keenay. Way la kulmaysaa, waxayna ku dhahaysaa aniga hadiyadaas ma qaadan karo. Asigana wuxuu ku dhahaya waxaa rabtay sameey, laakiin hadiyadaas ima soo celin kartid. Hadiyada mar bixiyana ma jeclin in igu soo celiyo. Maalinta xigta Tonga waxaa u imaanaya saaxiibtada Jeehaan, wuxuuna arkayaa bombalaha. Aad iyo aad ayuu u xanaaqaya, wuuna ku qaraarbaxaya. Kadibna bombalihii hadiyada loo keeno ooba gacanta ka jebinaya. Ayadana aad iyo aad ayay u xanaaqaysa, waxay ku dhahaysaa bombalaha maxaa u jebisayne? Sababaad u jebisay bombaley hadirtaan iisoo sameey. Asigana sidoo rabo ayayba aheeday. Dhanka kale maamadii garoobta aheeday oo caruurta haysata ayay u tagayaan, waxayna ku dhahayaan hadirtaan cuntadaada mala iibsadaa? Ayadan waxay ku dhahaysaa cuntadeeda lama iibsado, lacago badan ayaana iga gashay. Inta ayada maamada la hadlaysana Jeehaan wuxuu fiirinayaa caruurteeda, wuu soo wadayaa, wuuna la sheekeysanayaa, wuxuuna soo xasuusanayaa hooyadiis dhibaatada ay kusoo korisay. Markuu asiga yaraayana hooyadiis malaayga ayay ka ganacsan jirtay. Isla meeshaas malaayga hooyadiis ku gadi jirtana waxay isku barteen Tongi. Tongin 13 sano ayay saaxiibo yihiin. Kadib nin xayeysiintii waxyaabaha sameeya ayay u wacayaan, waxayna ku dhahayaan maamadan u sameeya xayeysiin. Isagana wuxuu ku dhahay cuntadeeda deemacda waan u sameynayaa. Kadib waxaa la keenayaa meesha cuntadii waxyaabahaas lagu diyaariyo. Kadib cuntada markuu dhadhamiyey wuu ka helayaa, wuxuuna ku dhahay xayeysiinta waan u sameynayaa. Maalinta xigtan Tonga waxaa loo keenayaa kartoonkii hadiyadda ahaa. Ayadan markay aragta bombalaha waxay ogaanaysaa isku nambar inuusan ahayn, waxaan isdhahaysaa asiga yaa soo gaday bombalan, laakiin midaas muxuu ka wadaa? Kadib saaxiibada.
Ayay la kulmaysaa, waxayna ku dhahaysaa, ninka hadduu ku danaynayo ma lasdhihi karaa saaxiibtinimo keliya waaye? Adan waxay ku dhahaysaa, waxaa laga yaabaa saaxiibkaa oo keliya inuusan wax kugu soo gadan oo ku jecel yahay, waa inaad tijaabooyin badan aa ka qaadaa. Ayadan maalinta ugu horeysa isla kulmaanaya waxay ku bilaabaysaa tijaabo, waxayna ku dhahaysaa wax ii gad. Asiga wuu u gadayaa. Dhar ayay soo xiranaysaa, waxay ku dhahaysaa, fiir, ma qurxoon yahay? Asigana wuxuu ku dhahayaa, ma qurxoono. Waxay ku dhahaysaa, ii samey, way u sameynayaa. Marka ugu dambeysan waxay ku dhahaysaa, kabahanayta ii xir. Ayadan waxay niyadda ka dhahaysaa, markan hadduu ku xiro asiga wuu ku jecel yahay, laakiin hal qalad ayuu sameynayaa oo labada kab ayuu isku xirayaa. Ayadoo dhici rabta ayuu qabanaya, kadib ay ku qaraaraysaa, wayna garaacaysaa. Dhanka kale Jeehaan TV-giisa wuxuu qabanayaa la talin buuxdo. Ayadan way la talinaysaa. Markii ugu dambeysan waxay ku dhahaysaa, snacks ayaa noo doonayaa. Intaa maqnaana saaxiibkiisa ayaa wuxuu ku dhahayaa, mis jeceshihiin? Ayadoo maqlaysa wuxuu ku dhahayaa, isma jecelni, noocan miyaan jeclaanayaa aniga? Ayadan midaas ayay ka xanaaqaysaa, meeshoo dhanna way iskaaga tegaysaa. Maalinta xigtan wuxuu ugu tegayaa xafiiskiisa, wuxuu ku dhahayaa, maxaa taleefanka iiga qaban weysay? Ayadan waxay dhahaysaa, jaanis ma hayo, waxaan rabaa inaan nolosheeda hore u sii wato. Kadib saaxiibadiis ayuu u sheegayaa. Kadib Fan wuxuu ku dhahayaa, labadaas mid ayay noqonaysaa, inay rabto inay mustaqbal samaysato iyo inay adiga kaa fogaato. Asigan midaas ayuu la yaabayaa. Kadib muddo kadib ayada ayaa soo waceyso, waxay ku dhahaysaa, safar ayaan ka imaade, waxaan rabaa anigii adiga inaan is aragno. Intay la hadlaysana shir gaari ayay galaysaa. Kadib ninka baabuur ku dhufata ayaa soo baxayo, wuxuuna ku dhahayaa, maxaa kaa qaldan? Kadib asiga ayaa imaanaya, ninkan wuu ka celinayaa, wuxuuna arkayaa inay lugta dhaawac ka tahay. Kadib koola ayuu ugu dhejinayaa, wuxuuna ku dhahayaa, waa bogsanaysaa. Haweenkii markuu seexdan wuxuu ku riyoonayaa ayadii Zuu ayagoo isguursadan, weliba cunug isku dhaleen. Riyadaasna waxay ahayd riyo aad iyo aad u xun. Habeenka sanadka cusub Taangi keligeeda ayay meel iska fadhisay. Waxay isku dayaysa inay saaxiibkeeda wacdo, laakiin midaas way kala walaweynaysay. Laakiin asiga ayaa u imaanayo, wayna ku farxaysaa markuu imaado. Wuxuu ku dhahayaa, misla dabaaldegnaa? Ayadan midaas way ku farxaysaa, wayna ka ogolaanaysaa. Isla markiina labadooda way isla dabaaldegayaan, weliba ayagoo aad iyo aad isku faraxsan. Labadooda hooyana waxay ku balmayaan maadaama ay sanad cusub tahay inay casho isku wada raacaan. Labadoodan waxaa laga codsanayaa inay soo diyaariyaan, laakiin labadooda way dhibayaan. Kadib waxaan ogaanaynaa Jeehaan hooyadiis inay aabaheeda lugta oo ka jabay. Intoodan waxay isku wada raacayaan tuuladooda. Run ahaantii si saa'id ayaa loo soo dhaweynayaa, laakiin wuxuu arkayaa saaxiibadiis inay dhegta timaha ugu jirto, wuxuuna isku dayayaa inuu caawiyo. Habeenkiina way wada casheynayaan, weliba ayagoo aad iyo aad iskugu faraxsan. Waxayna tijaabinayaan xanjada ay yaraantooda cuni jireen. Xanjadaas markay cunaana labadood way tartamayaan, waxayna ku tartamayaan qofkii horboqdo, laakiin Toongi islamarkii ayay boqaysaa, waxaana badinaya Jeehaan. Intaas wixii ka dambeeyay Jeehaan wuxuu u keenayaa katiinad. Kadib waxay ku dhahaysaa, adiga yaa ii keenan, waa inaad ii xirtaa. Kadib asiga wuu u xiraya, wuxuuna ku dhahayaa, sidee waaye? Aydan waxay ku dhahaysaa, run ahaantii way qurxoon tahay. Kadib waxay isdhahayaan sawir iska qaada, laakiin labadoodu way isku kordhacayaan, wayna isfiirinayaan. Aydan way iska kala tuuraysaa, waxay ku dhahaysaa, iga raali noqo. Meeshoo dhanna waa ugu soo tegaysaa. Subaxii Aliseydin labadoodu way baxayaan. Kadib message ayuu usoo qoraya, wuxuu ku dhahayaa, ma kula kulmi karaa? Banaanka ayayna soo istaagaysaa, waxayna ku dhahaysaa, wax walba waxay ku wanaagsan yihiin sidii hore. Asigan ereygaas wuu fahmi weynayaa. Kadib Fan saaxiibadiis ayuu weydiinayaa, wuxuuna ku dhahayaa, maxay ka wadaa? Ayadan waxay ku dhahaysaa, waxay ka wadaa saaxiibtinimadeena ayaa noo wanaagsan. Kadib waa u imaanaysaa, waxay ku dhahaysaa, waxaa rabay inaan ku soo fiiriyo. Asigan midaas ayuu la yaabayaa. Kadibna meeshoo dhan ayay iskaaga tegaysaa. Xaflad ayaa lagu wada kulmayaa oo maamulayaasha dhan loogu talgale. Gabadha maamulaha gacanyarihiis qamri ayay isku daldalaysaa. Ayadan midaas ayay ka xanaaqaysaa, wayna soo wadaysaa, waxayna saaraysaa gaari. Markay soo laabatan maamulaha dhexda ayuu ka qabsanayaa. Ayadan waxay ku dhahaysaa, waa inaad iga foqdaa, haddii kale waxbaad isku arkaysaa. Isagana waa cabsanayaa, woona ka foqayaa, laakiin bannaankii oo u imaanaya, woona qashqashaadayaa. Wuxuu ku dhahayaa, aniga waan kaa hela, waxaana rabaa inaan kuu soo dhowaado. Ayadan waxay ku dhahaysaa, iga fogow, sababtoo meeshan kaamiryaal badan ayaa ku xiran. Halaasoo dhanna waxaa arkaya Jaahaan. Kadib wuu u imaanayaa, si xun ayuuna u garaacayaa. Maamulahoo dhiig laayoo xafladda kusoo laabanaya. Ayadana waxay ogaanaysaa Jeehaan inuu soo garaacay. Kadibna gacmaha ayay ka dhayaysaa, waxay ku dhahaysaa, waxyaabahan oo dhan maxaad u samaysay? Asigana wuxuu ku dhahayaa, hore ayaan u ballan qaaday mar walba inaan garabkaaga taagnaanayo, sidaas darteed uma dulqaadan karo inuu qof wax kuugu sameeyo, ee waxaa rabaa inaan kuu sheego. Laakiin taleefon ayaa loo soo dirayaa labadooda hooyo ayaan labadooda soo kala waceyso siday u wada casheeyaan. Kadib way wada casheeyaan, Jeehaan iyo hooyadiisna way baxayaan. Kadib message ayay u qoraysaa, waxayna ku dhahaysaa, maxaad ii sheegi rabtay? Asagana wuxuu ku dhahay, Wax badan ayaan kuu sheegayaa, soo deg. Markay u imaadana way ku adkaanaysaa inay u sheegto jaceylkiisa. Kadib biifowga ayay wada fariisanayaan, waxayna ku dhahaysaa saaxiibtinimadeen run ahaantii waan ka helay, mana raba inta cilmigeena ka dhiman labadeen inaan isweyno. Asigana wuxuu ku dhahayaa sababtan halkan kuugu wacayaa midaas ah, waxaa rabaa saaxiibtinimadeena inaan ballaariyo, weliba aan jeceyl u bedelo, sababtoo aniga waan ku jeclahay. Aadan waxay ku dhahaysaa ma laga yaabaa dareen caadi aniga adiga inaan isku qaadno? Waxay ku dhahaysaa xiriir jecel inuu naga dhexeeya ayaa rabaa aniga inaan dareemo. Kadib hab ayaa siinaysaa, wayna ka cararaysaa. Subaxii oo dhan waxay ku fikiraysaa inay wacdo, laakiin way awoodi weynaysaa. Kadib asigayaa soo wacay, wuxuuna kula sheekeysanayaa hadallo cusub, wuxuuna iskaga dhigayaa inaysan ahayn saaxiibadiisa. Labadoodna waxay u wada hadlayaan sida laba qofood oo xiriir ka dhexeeya oo kale. Kadib way isla kulmayaan, waxayna isku dayaysaa gacantiisa inay gacanteeda saarto, laakiin way awoodi weynaysaa. Markay gurigii imaadaana waxay isku dayaan labadooda inay shumiyaan. Kadib maamo ayaa meesha soo marayso. Dhanka kale waxaan aragnaa gabar kula dhigan jirta high schoolka Jeehaan. Gabadhaasna run ahaantii aad ayay ugu soo dhowaanaysaa, waxayna sheegaysaa inay hore xiriir ka dhexeeye. Kadib markuu soo dhaweynaya waxay ku dhahaysaa maxaa ku dhacay saaxiibadaada Tongi, sababtoo khamri badan ayay cabaysay. Isagana wuxuu ku dhahayaa caadi waaye. Kadib Tongi ayuu u imaanayaa, wuxuu ku dhahayaa maxaa kugu dhacay? Aydan waxay ku dhahaysaa gabadhaas waxay sheegtay inay xiriir idinka dhexeeye, labadiina hore ayaad isku shumiseen soo maahan? Waxaad iga dhigaysaa shumiskaaga koowaad inaad anigii siinaysid oo kale. Asagana wuu u dhaaranayaa, wuxuuna ku dhahayaa weligay gabar maanan shuminin. Kadib qanja ayay ka qabanaysaa, waxaana ku dhahaysaa kabaran hadeertan haddaan aniga ku shumiyo. Asigoo la yaabanayaan ayada seexanaysaa. Asigana kama faa'iidaysanaya, wuu iska seexinayaa. Subaxii aliseediina romantic ayuu iska dhigayaa oo quraax qurux badan ayuu u diyaarinayaa, laakiin waa laga qasayaa. Saaxiibadeeda oonaysa ayaa imaanayso, waxayna ku dhahaysaa Faan ayaan issoo dagaalnay, cunugiisana hooyadiisa ayaan iskaga geeyay, anigana gurigiisa waan ka soo tagay. Kadib wax badan ayuu isku dayayaa Faan inuu waco. Ugu dambeyn markuu xafiiska tagay ayuu video call ka soo wacaya. Wuxuu ku dhahaya xaaskayga markaa imaada aniga yaa sasabaayo, wax walban way hagaagi doonaan. Intaas wixii ka dambeeya ayaga damaashaad ayay soo aadayaan. Dadka hortooda ayuu ku fariisanaya, wuxuuna u sheeganayaa jaceylkiisa. Ayadan midaas ayay la yaabaysaa, dadkan way ka xishoonaysaa. Ayadoo u jawaabin ayuuna meesha ku suuxayaa. Waxaan ogaanaynaa asigiina wadnaha istaagay. Kadib isbitaalka ayaa la keenaya. Ayadan waxay dhahaysaa aniga yaa la joogayo. Kadib asiga midaas wuu ku farxayaa, laakiin Faan ayaa imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa saaxiibkay aniga yaa la joogayo. Asigana wuu ka xanaaqaya, midaasna waa ka xumaanayaa. Hortiis ayaana wax ku cunaya, wuxuuna ku dhahayaa adiga cunto ma cuni kartid, waa xanuunsan tahay. Isla markii subaxi markuu waa baryan saaxiibadiisa ayuu wacayaa, wuxuuna ku dhahayaa xali waan rafaaday. Ayadan waxay ku dhahaysaa waan ka xumahay, caawayaan kuu imaanayaa, laakiin doctoreysada ayaa waxay ku dhahaysaa waa fiicanta, waana baxaysaa. Asigana isla markii ayay xaaladiisa xumaanaysaa, doctooryaashan way la yaabayaan. Kadib ayada markii u imaado wuxuu u sheegayaa isaga inuusan xanuunsaneen, sidaasna uu sameeyay inay ayada la joogto. Subaxdii markii waawa oo baryana hooyadiis ayaa imaanayso. Subaxaas galabteedna isbitaalka ayaa laga soo saarayaa. Gacantii oo ka qabsanaya ayadan waxay ku dhahaysaa weli jaceylkaaga ma aqbalin. Asigan habayoo siina, wuxuu ku dhahaya waa ku baryaa, jaceylkayga aqbal. Ayadan way ku qoslaysaa. Intaas wixii ka dambeeyana labadooda way wada sheekeysanayaan. Maalin kadibna asiga gurigiisa ayay imaanaysaa. Labadoodan inay shumiyaan ayay isku dayayaan, laakiin hooyada Jahaan ayaa imaanayso. Kadib xafiiskiisa ayaa u imaanaysaa. Daamada ayuu hoos u dhigaya, wuxuuna isku dayayaa inuu shumiyo, laakiin isla markii ay isku soo dhawaadaan wiil ay isla shaqeeyaan ayaa imaanayo. Dhanka kale waxaan ogaanaynaa Faan inuu xaaskiisa la heshiiyey, weliba uu raaligeliyey. Dhanka kale markay shaqada kasoo baxda wuu soo qaadayaa. Shumiskeena koowaad sida u hirgalo ma sameynaa labadan inaan qol ijaarano? Ayadan way yaabaysaa, si naxariis laayeen hoos u fiirinaysaa, waxayna ku dhahaysaa ma aqaani walaahi. Kadibna waxaan aragnaa qol inay soo heleen, qolkaasna way tijaabinayaan. Qolkaas run ahaantii aad ayuu u qurux badnaa, laakiin wiishka intaysan raacinayaaba shumiskooda ugu horeeyay shuminayaan. Kadib ayada safar shaqo ayay aadaysaa, mar walbana video call ayay iskula sheekeysanayaan. Shaqadeeda markay soo dhammaysatana way soo baxaysaa. Kadib markay guriga imaadana waxay ku dhahaysaa maanta waa dhalashadeydii, anigan waxaa rabay anigii adiga inaan waqti isla qaadano, laakiin waxaan u malaynaa adiga inaan ii imaan karin. Asigan wuxuu ku dhahayaa ha kuuma imaan kari. Kadib tikid ayay goosanaysaa, shaleemada ayayna iska galaysaa, laakiin si lama filaan ayaa asiga ku arkaysaa. Kadibna markay banaanka usoo baxda xaflad weyn ayuu u diyaarinayaa, wuxuuna ku dhahayaa waxaan kuu keenay katiinad. Mar walbana waqtiga isla qaadanaya inay hoteelkii reystaan. Shumiska Labaadna halkaas ayuu ka dhacayaa, laakiin ayagoo supermarket joogaan waxay arkayaan Faan iyo xaaskiisa, waxayna ku dhahayaan: "Maxaad nagu sheegi weyseen labadiin inaa xiriir leedihiin?" Ayaga run ahaantii aad iyo aad ayay iskugu naxayaan, waxaynu sharxayaan wax walba siday ku dhaceen. Intaas wixii ka dambeeyo, labadooda oo keliya ayaa guriga kusoo wada harayo, waxayna bilaabayaan inay isku far ciyaaraan oo qof walba qofka kale oo dhaho hoosha qabo. Markay iska kala diidaanne, labadooda ayaa isku ciyaarayo. Ayagoo isla ciyaarayana, waalidiintooda ayaa imaanayaan, waxayna ku dhahayaan: "Labadiin maxaa qolkan keligeena ku sameynosiine? Maxay tahay gurigan weyna sababtaad usoo degteen?" Kadib labada hooy waxay u sharxayaan arrinta ka dhexeyso, ayagana way ku farxayaan. Muddo kadib ayaan arooskiin la dhigaya ayay ku dhahayaan. Muddo kadibna labadooda bannaanka ayay shaqo uga soo laabanayaan. Labada hooyana waxay ku dhahayaan: "Arooskooda ayaan diyaarinaynaa." Faan ayaa la wacaya, wuxuuna diyaarinayaa guri weyn. Gurigaasna ayaga way ka helayaan, islamarkiina way iibsanayaan. Ugu dambeyn arooskooda ayaa la diyaarinayaa. Maamooyinkan ayagoo faraxsanaya invitation. Kadibna labadooda waxaa la diyaarinayaa arooskooda. Arooskooda magaalada oo keliya lagama fiirsanayo, xitaa tuulooyinka ayaa laga fiirsanayaa. Filinkiina quruxda badnaayna wuxuu ku dhammaaday si farxad leh. Run ahaantii filinkan dhibaato badan ayaan kasoo maray. Haddaa buuq iyo rabshada aad maaqashaanne, ka raali naqda fadlan. Muuqaalka maadaama 5 beraan soo diyaarinaya, sidoo meel dheer iigu gaaro, subscribe-ta iyo like-ta ii badiya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Mac salaama.